Diyaar waxaa waajiba inaynu gacan gallo, dariiqaa nabad ku gallo, doorasho xor iyo xalaali waddankan ka dhaca. Ma ahayn aqoonsi aynu leenahay, wuxuu ahaa nabad iyo nidaam dowladeed. Waxaa laga doonayaa inay xikmad ku maarayso. Dowladda waxaa laga doonayaa inaanay dhibaatooyinka jira dab ku sii shidin. Ciidamada ammaanka waxaa laga doonayaa taariikhda, laakiin waxa aad maanta ku gebagabayso nabadgelyada ummaddan. Mar labaad waxaan halkan ka bogaadinayaa waalidka qiimaha badan ee dhallinyarada iyo ubadka iyo ubaxa ku soo tabcay. Waxaan leeyahay xilkiinnii waalidnimo ayaa idinkula gudateen. Marka xiga waxaan iyana bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo u faydan siday ubadkeenna wax u bari lahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay lama ilaawi kara dadaalkiina. Intaa kadib, Somaliland waxay ku soo caanamaashay horumar, nabad, isku tashi tan iyo intii aynu qarannimadeenna dib ula soo noqonnay, nabad iyo nidaam dowladeed oo aynu yagleelnay. Intaasaynu ku soo caanamaalnay. Taa macnaheedu maaha inaynu wax walba ku guulaysannay, laakiin hore ayaynu u soconnay, gadaalumaynaan socon. Nabadda aynu ku soo caanamaalay iyo dowladnimadu waa waxaa wax ku barateen, waa waxa maalin walba arday fara badani jaamacadaha uga qalin jebinayso. Nolosheenna ayaa hore u socotay. Maanta waxaynu ku jirnaa marxalad adag, marxalad imtixaan nolosheenna ku ah. Waxaa afka qalaad lagu yidhahdaa tipping point. Waa isgoys, waa isgoys khatara. Ummadaha oo dhan baa isgoysyadaa soo mara, wakhtiyo kala duwan bay soo maraan. Qaar 100kii sano mar bay maraan, qaar 50kii sano mar bay maraan, qaar baa ka yar. Ummaduhu halkaa qaarna hore ayay uga horu maraan, qaarna way ka hantaaqaadoona dib bay u noqdaan. Arrinka maanta inala gudboonay waxa weeye inaynu isgoyska khatarta ee aynu marayno aynaan maanta dib uga dhicin, waddo khaldanna aynaan qaadin, aynu hore u marro. Waxaa ugu mudan nabad ayaa ugu mudan. Qarankani wuxuu ku soo caanamaalay, sumcad ku yeeshay, adduunku inagu majeeran jiray, ma ahayn dahab iyo macdano iyo dhaqaale ballaaran iyo dunidoo inoo soo shaqo tagta ma ahayn. Ma ahayn farac badan oo quwad leh oo aynu leenahay, ma ahayn aqoon caalamiya oo dunida aynu ku saydaraynay, ma ahayn aqoonsi aynu leenahay. Wuxuu ahaa nabad iyo nidaam dowladeed, dimuqraadiyad, khilaafkeenna aynu xallino. Intaasaynu ku caanbaxnay oo dunidu inaguma jeerinayso. Saddexdii tiir, tiirkii nabadda, tiirkii khilaafka sidaynoo xallino iyo tiirkii dimuqraadiyad iyo doorashooyinka, saddexdii tiirba way naga dhaawacmeen. Maanta waa naafo, cidda firi kartaa ma jirto in saddexdaa tiirba ay naga dhaawacan yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadda adkayno. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadda adkayno. Qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka soo kordhay gobolka Sanaag, magaalo madaxiisa Ceerigaabo, waxay u baahan yihiin inaynu isugu geyno labada gamcood, inaynu dadkaa walaalaha ee wada yaalla nabad aynu adkayno. Dowladda waxaa laga doonayaa inay xikmad ku maarayso. Dowladda waxaa laga doonayaa inaanay dhibaatooyinka jira dab ku sii shidin. Ciidamada ammaanka waxaa laga doonayaa inay caqli adeegsadaan ee aanay cudud keliya adeegsan. Caqli iyo cududkaa ciidamada ammaanka laga doonayaa inay wada adeegsadaan. Waxaa loo baahan yahay falalka iyo tallaabooyinka la qaadayo in laga fakaro waxa ka imanaya. Waa in laga fakeraa arrimahaasoo dhammi. Waa dariiqa aynu afka saaray ee shalay guddiga doorashooyinku yidhaahdeen doorashadii waa naga diyaar. Waxaa waajiba inaynu gacan gallo, dariiqaa nabad ku gallo, doorasho xor iyo xalaali waddankan ka dhacdo, dowladnimadeenna aynu adkayno, hambada isku hadhayn aynu isku hayno. Arrintaasi waa arrin weyn. Aad baan laba gabdhood baa isu faanay. Inan baa tidhi, "Aabbahay dhulku xataa hadduu dilaaco wuu tolaa." Waxay u jeeday khilaafku aabbahay xalliyaa. Mid kalaa faanto, waxay tidhi, "Iska daa, aabbahay baa aabbaha ka fiican. Aabbahay meeshuu joogo."
Ma dilaaca bay tiri. Waxaynu u baahan nahay kudhigii ahaa alcuqalaau ya'tuuna lixalli, dadka caqliga badani dhibaatooyinka way xaliyaan markay dhacaan, waalcabaaqiratu yascawna limanciha. Dadka geniuska ahina way ka hortagaan uma dhacaan. Waxaynu maanta u baahannahay inaynu dalkeenna difaacno, difaac iyo doorasho ayaynu maanta u baahannahay. Uma baahnin dagaal inaynu hurino, uma baahnin inaynu aska iyo abuurka arrintaa hoosaan ka xariiqaya, waa ka digaynaa, si weyn baa isha loogu hayaa. Taasaan ka leeyahay. Adeerkay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed bilada la siiyey, waxaan leeyahay wuu qalmaa, waa nin soo halgamay, taariikh fiican leh, aad buu u mahadsanyahay, jaamacadduna waan ku bogaadinaya. Waxaanse leeyahay taariikhdaasi waa tii shalay, taariikhdaasi waa tii shalay. Maanta Maxamed Kaahin waa wasiirkii daakhiliga, Muuse Biixiyo soo halgamay madaxweynaha qaranka. Shahaadada taariikhda gebagabada la siin maaye, gadaal baa laga siinayaa. Waxay kasbaan bay leeyihiin, nabadda ay kasbaan, dowladnimada ay adkeeyaan, waxay ka tagaan bay taariikh ku helayaan. Maanta taariikh durba loo qadimayo ma jirto. Alacmaalu bilkhawaatim, camaladuna waa khaatimada, xagga Ilaahay iyo xagga ummadda. Waxaan leenahay Mujaahid Maxamed Kaahin, in adeerkay waad mudan tahay taariikhda, laakiin Maxamed, waxa aad maanta ku gebagabayso nabadgelyada ummaddan, doorashooyinka daryeelkooda ayaa shahaado ku heli doonta ama ku dhici doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysan.